Ambasadarka aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhallinyarada kale ee halgamayaasha ee goobta ku sugan iyo haweenkaba waa salaamaya. Mid baan se ka horreysiisanayaa. Ambasadarka waan wiig ayuu wuxuu iga soo horreeyey 2 wiig. Halkan waxaan ka tegey 24-kii Ogos, 25-kii isagaan la shiray. Waxaa idhi, "Maxamedow, shaqadaada dhig, waxaad haysa dhig, maanta aqoontaadii meeshii aad ku kordhin lahayd ka dhaqaaq." Wuu iga aqbalay, waa kaa wuu hor fadhiyaa. Anna ma qarine, waxaan la soo hadlay xisbiga, waxaan la soo hadlay dhallinyarada, waxaan la soo hadlay Caydaruus, waxaan wargeliyey in la soo dhoweeyo. Dee hadalladiisa ayaad ka garan kartaan qofka ibni aadanka ah waxa uu ku soo kordhinaya dalka. Wuxuu qayb ku leeyahay barnaamijyadan hadda baxaya, barnaamijkan. Marka taa intaasaan ka odhanaya. Maxamed aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aqbalkuu iga aqbalay maalintaa, uu iga ajiibay. Doorashadana halkaa isku maalin baanu gallay. Weliba 20 cisho maalintii doorashada ka horreysay baan anagu waanu sii qadinay. Su-aashaa u sheegayana waa tii lagu kala baxay runtii weeye. Tee dalkeennana taasaa taagan, waa ta lagu kala baxayo, qodobkaasaa taagan. Yaa lagu aamini karaa? Maxamed, aad baad mahadsantay. Aan u soo noqdo barnaamijkan. Waxaa barnaamij aan anigu horta waxay ugu tahay, Norwiijigu wuxuu yidhahdaa overraskelse surprise. Waa aad baan ula dhacay, sababtoo ah anu IT-ga kuma fiicni. Dadka gala mataqaanaa ama moobilada mataqaanaa casriga ah iyo waxyaabahan isku taxallujiya ma yihi, dadka ku fiican ma yihi. Kayga yar baan iska wataa, ka kalena mararka qaar baan markaan doonaya inaan kubadda eego. Imanka ka waxaan u soo qaadanayaa markaan doonaya inaan ogaado ciyaartii waxay ku dhammaatay ama qaabka ciyaartu u dhacday ama ciyaartii oo live u daawanayo oon rabo, habkanaan u gelayaa un soo download garaysana, soo dejinayaa ciyaartii baan waa halkii un. Injineerkaa yar waxaan rajaynayaa in uu dalka wax ku bartay, saan isleeyahay, weliba maan waraysan. Barnaamijkana waxaa ku jira in la siinayo ahmiyadda koowaad dadka dalka wax ku bartay ama dhallinyarada dalka wax ku baratay ayaa ku jira oo qayb weyn ka ah. Dee waa nimankaa soo miidhan oo dhinac walba leh ayaa jira maanta oo u baahan in loo jiheeyo halkay wax ku qaban lahaayeen. Anugu waan soo gaabinaya, saaxiibkay baa ku dheeraaday, intii badnaydna isagaa sharaxay. Waxaan keliyan odhanaya waxa weeye wax badan oo qabyo ahaa, qabyaan odhanaya, wax badan oo qabyo ahaa oo afka laga qarinaya mararka qaar meelaha lagu feelgaroobo waa la sheegaa, lama qariyo. Dee wax walba haddii la yidhaha 100% baa looga tegey, ma suuroobayso, ma jirto dunida. Wax badan ayaa jira oo qabyo ah. Waxaan qabaa inuu barnaamijkani dhammayn doono wixii qabyada ahaa. Waxaan qabaa inuu dhammaystirayo. Waxaan qabaa inuu dhallinyaradii xoog saaray oo xoogga siinayo. Waxaan qabaa halkaa uu sheegay ambasadarku ee iskuulaadka in la xoojinayo. Weliba wax badan oo idinku aydan arkayn oo lifaaqaa jira. Iskuul walba garoon buu yeelanayaa, iskuul walba hool ciyaaruu yeelanaya oo xiisad ciyaara soo noqonaysa. Iskuul ilmo yar, inankayga ama inankaa brofesorku wuu garanayaa ardaygaasi markuu uu laba xiise qaato inuu xiisad jimicsi tegayo, inuu dabadda ku ciyaarayo, meeluu ku ciyaaro helo. Haddaanan iskuulaadkeenna aynaan helin, dee ma suuroobayso. Waa qabyada uu Muuse dhammaystirayo insha Allahu tacaala. Xagga isboortka waxaa aragteen inay garoomo ay ku cayiman yahay buuggu, garoon baa la dhisayaa, garoomaa la dayactiray, laakiin faahfaahin badan, su'aalo badan layga weydiiyey. Su'aalaha badan ee layga weydiiyey waxaan maanta ku jawaabaya oo qarsoonan ogahay Oon ogahay in ay dalkan, sidaa uu sheegay Maxamed, wasaarad walba qofka ku habboon maanta waxa weeye qofkii ku habboon shaksiga kicin karaa, hadhowna lagula xisaabtamaya hadduu shaqadiisa gudan waayona uu aayar baxayo. Taasi waa hadal maseegto, waa waxa aan doonayno ee nin walba uu arkayo ee nin walba uu doonayo in dalkeennu ku hormaro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa barnaamijkaa inuu sidiisa u qabsoomo, waana u qabsoomaya. Taan ku gabagabaynaya waxa weeye ee ina saaran xaafadaha, waxaad moodaa in kubadda marka la ciyaarayo tababar badan baa la soo galaa, iskululayn badan baa ku jirta. Imika warm upkii baa lagu jiraa, warm up siidhigii baa dhici raba 2 cish 3 cisho dabadeed. Maalinta u dambaysana waa maalintii game kuba dhacay. Waxaad moodaa in dadkeennu uu sugayo maalinta u dambaysa. Maalinta u dambaysa maaha wax laguma kala helo, waxaa lagu kala helaa bisha hore. Iminka bishaa campaignka la gelay iyo bishii haddayna dhaaftay, waryaynayna dhaafin inaynu xaafadaha dariiq dariiq u tagno, inaynu xaafad walba ama dariiq walba wakiil aynu ku leenahay, inaynu xaafad walba aynu ku leenahay qof ama guryaha laga furay aanay noqon guri rijaysan oo xidhan oo calan ka taagan yahay. Impossible. Waa in dadku ay iskugu yimaadaan, lagu tashto, warbixinta laga soo qaado, warbixinta loo keeno guddiga, ama degmada ha noqdo ama xaafadda ha noqdee, warbixintu ay xarunta saa u soo gaadho, iyaguna ay dib u soo celiyaan wixii farniina ee kale ee imanaya. Waa jaranjaro dowladnimadoo kale weeye, waa caynkaa weeye. Haddaynu taa helin, guul iskama timaado, wallahi inaan iska imanin. Guusha waxa weeye, adeerayaal, insha Allah waynu guulaysan, laakiin waa inaynu shaqaysanno oo shaqada aynu qabanno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ragga daah furay barnaamijkan oo dhallinyarada. Aad ogtihiin technologyga waa maanta, waad ogtihiin, waa casri. Taas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada iyo injineerka. Waa mahadsantiin.